Mudane Cabdulaahi Goodax Bare, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, iyo wafduusa hogaamiyaya geeka hadeeri magaalada Baydhabo, mayna garoonka diyaarado Shaati Gaduudka ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed owsa horkahay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka wafdigun Baydhabo handeeri mayba iyo haytay ku qaybgalowka shirkalun ku hadalay mideynta manaahijta walbarashada dalka oo sanadku martigeliyahayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaasona laka casuumi wasiirada wasaarada walbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka iyo intii usu socda mayba diiradda laka saara doonay arrimo walbarashada, mideynta manaahijta, qaadowka imtixaanaadka ee foodahan yahay ee qaadasa dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Bare, oo warbaahinta la hadlay mayba usu sheegay inti shirkunlun ku hadalow arrimo walbarashada dalka iyo mideynta manaahijta walbarashada dalka salang miday lahaayey.
Waa Ilaah mahadiis, maantay waxaan soo gaaray magaalada Baydhabo Janaay, maamulka dowlad goboleedka muxuu ahaa Koonfur Galbeed xarunteeda ku meel gaarka ah. Waxaa maantay nooga bilowday halkan shirkii wasiirada waxbarashada dowladaha ka midka ah, ka qeybta ka ah federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada waxbarashada halkan iskugu yimaadeen. Waxaa iyaga kasoo horeeyey howlwadeenadii wasaaradaha muxuu ahaa maamul goboleedyada, wasaaradda waxbarashada. Waxyaalo badan, ajendo badanaa horyaal, muxuu ahaa u baahan turxaan bixin iyo in wax layskaga ogaado. Howlahaas ayaan usoo gaaray. Waxaa fursad aan u yeelan doonaa inta aan joogo halkan inaan iskuullada qaarkood soo aragno, muxuu ahaa soo kormeerno, aragno nolosha ardayga muxuu ahaa Soomaaliyeed ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aagga ay ka shaqeyso, khaasatan magaalada Baydhabo. Waxaan fursad u yeelan doonaa muxuu ahaa inaan arko deegaankan sida waxbarashada uga socoto. Howlahan u imid iyo waxaan qaban doono qiyaastii waa intaas. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka South West iyo wasiirka waxbarashada oo si aada iyo aada u wanaagsan aniga iyo wasiirada kale oo ka yimid maamul goboleedyada kale aada noogu soo dhaweeyey. Waan u mahad celinayaa runtii soo dhaweynta iyo muxuu ahaa barnaamijkaasi ay u daadiyeen, aadaan uga mahad celinayaa. Labadan berina waa joogi doonaa.
Saas oo kaleed wasiirka intiisu ka suganaya aqalka madaxtooyada kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo mayba uuse kulan la qaadaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyo kuwada hadleen arrimo walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Isagona madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kula hadlay wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare sidii bulshada reer Koonfur Galbeed iyo hela lahaayeen iskoolo iyo biyaasa dowladda Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, Baydhabo.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.